Asalaamu calaykum guulitada dhegeystayaal sharafta leh markan sharafda meel warbaahinta qaranka kin alab daraadeen warkiisa la direysay qodobadiisa kulaasan masdhisasan wari kumadaha. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba uu sideeraya deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Taliyaha qaybta 21aad ee xoogga dalka Colonel Maxamed Dhegweyne iyo Deeri Wisil usoon kuurgalo xaaladda ciidamada MLC ka howlgala iyo hanha xoogga dalka iyo han kale oo Galmudug ee deegaanadaasi ka howlgala oo kumadata degmada Wisil. Taliyaha iyo weliba saraakiil ciidamada xoogga dalka iyo han daraawiishta ee Galmudug iyo madaxda deegaanka use ka amaanay doorkii uu ku qaadayaan la dagaalanka argagixisada ee rabtirka. Weliba tallaabadan qayb ku etaa sidii la dardargeli lahay howlgallada ka dhanka ee kooxda argagixisada ee gaar ahaan hanka sugan gobolka ee Mudug iyo sidoo kale gobolka Galgaduud. Degmada Wisil ee gobolka Mudug iyo weliba iyo kumadata meelo fariisimadan ee ciidamada daraawiishta Galmudug iyo haan deegaanka oo dhowr jeer meelasi kala harbaya argagixisada islamarkaasina iyo meelasi ku kasaaran sidii ku horseedi lahaayeen meelasi iyo kusuubiyaan. Walina iyo sii wadaana howlgalladaasi wadajirka ah oo ciidamada xoogga dalka haan Galmudug iyo sidoo kale dadka deegaanka iyo kusuubiyayaan deegaanadaasi. Gobolka Mudug gaar ahaan dhanaga baraga iyo waliba kumadata meelo argagixisada iyo kala dhakadayaan iyo ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudugna inta badan iyo diiradda saaran sidii lanku saaran lahay deegaanadaasi. Dhana kalena gobolka Galgaduud iyo weliba la ku warmay gaar ahaan dhanaga bara iyo weliba ka ciidanka maawisleyda iyo la sheegay intii iyo dileen 10 jeer ku badan khawaarijta dagaaladii iyo kala galeen deegaanadaasi islamarkaasina ay sharan dhakaan. Warina warbixin oo wariyaagan ismeelasiniin ku diyaariyay use ka sheegay intii ciidamada iyo gaar ahaan han maawisleyda ee dadka deegaanka iyo la sheegay intii khawaarijta khasaare badan injeysteen islamarkaasina dhibaatadaasina eed iyo saameyn haatan kuweeldhati. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka sugan gobolka Bakool waliba la ku warramaa intii iyo howlgallo ka suubiyeen qeybo kumada gobolkaasi Bakool. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada sagaalaad qeybta 60aad iyo waliba la sheegay intii Jabhoogle iyo deersiyen gureed markii maleeshiyada Al-Shabaab iyo kala dagaalameen deegaano hooseeda oo degmada Xudur ee gobolka Bakool. Howlgalkii waliba lagu fuliyay tuulooyin ku madata Banjanay, Aboor ilaa Teed oon dhexay degmooyinka Xudur iyo Ceelberde. Walina hogaamiyayay taliya ku-xigeenka guuta sagaalaad qeybta 60aad ee ciidanka dhulka ee xoogga dalka Dhame Cilmi Aadan Isaaq. Walina uusa qayb ku hayay taliyaha ururka 96aad ee guutada sagaalaad ee Dhame Daahir Maxamed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka sugan gobolka Bakool iyona muddooyinkii dambe waliba wadeen isdiyaarin iyo sidii howlgallo iyo kasuubi lahaayeen deegaanada argagixisada ka dhadhakadaas ee gobolkaasi Bakool. Walina iyo muddooyinkii dambe sameeyeena howlgallo iska dhaf eh oo wadajir eh oo iyo la suubiyayaan iyo dadka deegaanka kaaladayaan. Walina tallaabadan ama howlgalkan iyo qaadeen hata qayb kuweya howlgal iyo ka dardargeliyayaan sidii maleeshiyaadka lagu safeey lahay deegaanada ee ka dhadhakadayaan ee gobolkaasi Bakool. Dowladda Mareykankan waliba 28 milyan oo dollarka Mareykankan qorsheeytay sidii walan ku qabad lahay xaalado bani'aadamnimada ee Soomaaliya. Dowladda Mareykanka iyo waliba sanadkan 28 milyan oo dollarka in qorsheeytay laba mashruuc oo la kahoojiyo adkeysiga sugnaanta cuntada Soomaaliya, kaasi oo dareeradan muddo 5 sano ah, si uuse sheegay danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya Richard Riley. Shanta san hadareerta barnaamijka bani'aadamnimada waliba laka caawiyi doona in ku badan 80,000 oo qoys oo Soomaaliya hanasi oo laka shaqeey doona sidii la dhisi lahay hab nololeedka waara, kobcinta dhaqaalaga, kordhinta kaydkooda hantidooda iyo Richard Riley.
Dowladda Mareykanka iyo weliba kumadata dowlado si weyn taageera Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca amniga, arrimo baniaadamnimada iyo malaayiin doolarna oo hordhaan Soomaaliyana kalahay Mareykankuusa sheegay intiis afyaw iyo ona hay-adda Mareykanka qaabilsan kaalmada dibadda ee USAID-na iyo sidoo kale sheegtay intii sanooyinka inkadoombay ama lamadii sana inkadoombay lacag kordhan dhaafasa 1 bilyan oo doolarka Mareykanka iyo kabidi arrimo walbarashada baniaadnimada iyo sidoo kale kaabayaalka nololaha. Walina danjiraha Mareykanka Richard Riley usaati sheegay intii dowladda Mareykanka barnaamijkan cusub oo 5 sano dareera beesadaasi iyo kabahaas, islamarkaasina beese 144 milyan ee shantaasi sana lanka talagali, walina la karsa doona adkeysiga iyo sidii dadkii iyo ku kabad lahaayeen arrimo la xiriira dhanaga cimilada iyo isbedelka iyo saameynta iyo kaweeldhadayaan. Inka dambeyntiina Suuriya waliba la sheegay intii ay hirtay xuduudiya la wadaagta Lubnaan, taasiin oo sidoo kale iyo roojidi arrimo dalku galka. Dowladda Suuriya hirtay hadka Lubnaan iyo lalatiyo oo sidoo kale joojida dalka galka oo bilaashka ahaayey, kaasi oo muwaadiniinta Lubnaan la siiyay dowladda Suuriya. Iyo waliba tallaabadan iyo sheegtay intii iyo ka jaraan Suuriya kaanasiin oo lagu baahan intii walaay ku dambeeyay jabacday shalay hayti iyo qaadadan fiisaha dalku galka oo ka hor intii iyo hangalna Suuriya kureed markii iska hor imaadii hubaysan shalay ku dhiyan xadka iyo meelasin la sheegay intii dhadhagaagya iyo kuwadan ciidamada Lubnaan, si wakaalada wararka ee dalka France ee AFP iyo hawareede. Lubnaan waliba sheegtay in kinka yaran afar askari laka dheeboweyay oo kureed israsaaseynta meelasi ka dhamartay ciidamada lamada dhana. Go-aanka laka roojiyay dalkugalka iyo walina bandhigay khilaafkan ka horeeya ee dhanaga diblomaasiyadda ee dowladda ama maamulka cusub ee Suuriya usilagalowa dalalka dariska, gaar ahaan wadankaasi Lubnaan. Guulatoyleeyinsala sharafta kula darata warbaahinta qaranka dalkan sida darisa galabtan intani kek.